Walaalkeenna saxeexay, madaxweynaha gobollada waqooyi ee saxeexay ee la soo heshiiyey, isaga xataa idinkalama tashanayso.
Wasiirada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi oo si adag u diiday heshiiska Muuse Biixi la saxiixday Itoobiya. Itoobiya oo heegan gelisay ciidamadeeda cirka, dhulka iyo badda xilli xiisada gobolka meeshii ugu sarraysay gaartay. Puntland oo weli ka aamusan xadgudubka Itoobiya iyo cara dadweyne oo ka dhalatay. Ciidamo ka tirsan Puntland oo hubka qaatay sheegana inaysan ogolaan doonin in caleemasaarka Siciid Deni lagu qabto magaalada Garowe iyo xiisada xoogaysatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka habeen ee Dhaanka Wararka. Waa Sabti, Axad soo gelayso, taariikhduna ay ku asaysan tahay 13-ka Janawari 2024. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Wasiirada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi ee dalka ayaa si adag waxay u diideen heshiiska Muuse Biixi la sixday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin heshiiskaas ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay gobolada waqooyi ee dalka ayaa si kulul uga hadlay heshiiska sharci darrada ahaa ee wada gaareen Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxayna ku gacan sayreen heshiiskaas oo ay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin, islamarkaana lagu maran habaabinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi ee dalka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay heshiiskan uu Muuse siixday 1-dii Janawari sanadka 2024, kaasoo buuq badan dhaliyey. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay heegan buuxo gelisay ciidamadeeda cirka, dhulka iyo badda xilli xiisadu meel kore ay sii gaarayso. Xarunta taliska ciidanka milatariga waddanka Itoobiya maanta waxaa lagu qabtay shir ay yeesheen dhammaan taliyaasha qaybahooda kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxayna ka soo saareen qodobo ay ku sheegeen in lagu difaacayo dowladda federaalka Itoobiya. Waxay sheegeen ciidamadoodu inay u diyaarsan yihiin cadowga gudaha iyo dibadda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu faray ciidamada inay u diyaar garoobaan dagaal kasta oo ka dhana dowladda Itoobiya. Ciidamada ayaa kulankooda waxay ku sheegeen inay jiraan dad badan oo cadow ku ah dowladda federaalka Itoobiya, sidaas darteedna ay tahay shacabku inay u midoobaan. Ciidamada kaydka ayaa sidoo kale la faray inay soo xaroodaan. Waxaa sidoo kale ciidamada kale ee Itoobiya la faray inay heegan buuxa galaan. Tan ayaa ka dambeysay dhaqdhaaqyo milatari oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Itoobiya ay waday, taasoo loo arkayo inay xiisadda kor u qaadi doonto. Durba waxaa soo baxaya hadalhaynta ku aadan dhacdooyinka ciidanka Itoobiya ay ku kacayaan, walow shacabka Somaliland si adag ay arrinkaasi kaga falceliyeen kuna tilmaameen waxaan la aqbali karin. Maalmihii lasoo dhaafay ee xiisadani waxay ahayd mid sii kacaysay, waxaana ciidamada Itoobiya xitaa dad rayda ay ku dileen xuduudka ay la wadaagaan Somaliland. Dhanka iyo Puntland haddii aan aadno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli waxuu ka aaminsan yahay xadgudubka Itoobiya oo ay ka hadleen siyaasiyiinta inta badan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si isku mid a u diiday xadgudubka Itoobiya. Waxaa sidoo kale qorshahaas qayb ka ahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse Puntland ayaa ka maqnayd shirkaas. Tan iyo markaasi kadib Puntland waxaa la filayay inay si adag arrinkaasi kaga hadli doonto islamarkaana u diidi doonto, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shibta uga gaabsaday, wax hadalana kama soo saarin. Taasina waxay keentay in saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay dadku u hadlayaan sababta Itoobiya ay uga aamusan tahay tillaabada ay qaaday maamulka Puntland oo arrinkaasi wax war aan ka soo saarin. Dhanka kale, Garowe waxaa la filayaa maalmaha soo socda in lagu caleemo saaro Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana maanta iyo gaarayay xubno iyo wufuud ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka, balse taliska ciidanka Puntland ee kumaandooska ee Danab loo yaqaano oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad kala dhexeyday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday halkaasi in lagu qabto caleemasaarka Deni. Taliska ciidanka guutada kumaandooska Puntland ee Danab oo u taagan mowqifkeeda uu kaga soo horjeeday isdoorashadii boobka ahaa iyo xaaraanta aheyd ee Siciid Cabdulaahi Deni samaysay 8-dii Janawari, waxaan mar kale shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaana aqoonsanayn, aqbalina doonin caleemasaarka uu Garowe ku qabsan doono Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan madaxda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaysanaa inaysan ku kadsoomin casuumaadda uu fidiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa inuusan Garowe ka dhici doonin caleemasaarkaas, ayay ku yidhaahdeen qoraal ay soo saareen, kaasoo ku asaysan ama lasoo saaray Janawari 13-keeda 2024 uu arkay xafiiska Dhaanka Wararka ee magaalada Muqdisho.
Walaalkeenna saxeexay, Madaxweynaha gobollada waqooyi ee saxeexay ee la soo heshiiyey, isaga xataa idinkalama tashanayso. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dagaalka iyo gulufka colaadeed ee Itoobiya ku soo wadda waddankeenna, inaynu u midowno oo Soomaali maanta ay u midowdo, 18-ka gobol ay ka midaysnaadaan, madaxda joogta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada iyo Soomaaliya kuwa dibadda jooga, meel kastoy joogaanba, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalida Jabuuti, ta Itoobiya joogta, ta Kenya joogta, maanta waxay taagan tahay in aan soo dhacsanno. Shan baan raadinayna, shantii baa la rabaa in laynaga sii googooyo. Labadeennii xor tahayna aan la boobo dhulkeennii. Dhulku boob ma galo, dhul ninkiisii baa iska leh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Nin walowba meesha aad ka gali karto ka soo gal, kii af ku difaacaya, kii adin ku difaacaya, kii maal ku difaacayowba, dalku difaac buu u baahan yahay. Annagu haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka, waanu ka hadlaynaa wakhti kasta, waanan galaynaa. Hadday noqoto dagaal la tago iyo hadday noqoto mid af iyo hadday abaabul noqotoba, diyaar baan u nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaan leenahay, xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, jiroo joog, meesha lagaama waayo. Oday Soomaaliyeed baa tahay, waana kugu raacsannahay khudbadaadii shalay aad ka jeedisay masaajidka Baytullaahiga, beytka Ilaahay dhexdiisa eed uga hadlaysay runta. Waa kugu raacsannahay, mudan madaxweyne, waanan qaadanaynaa, garabkaagaan taagannahay. Haddaanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, hiilana ahayn dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ma qabno. Dhulka la dhacay waa dhulkayagii, waa dhulkan ku dhashay, ka soo jeednay. Diyaar baanan u nahay inaad nagu hoggaamiso maskaxdaada wanaagsan iyo Soomaalinimada.
Ethiopia waxaan leenahay, you can't take our sea. Inaan u dhiminaa diyaar unaa baddeena. Aad iyo aad aan u cambarinaynaa in baddeena la qaato, la dhaco, wax walba lagu samaysto. Maanta haddii badda la qaatana, beli waxaa kulli waa dareemi karnaa magaalada ku soo xig. Marka waxaan leenahay dowladda Etoobiya aad iyo aad ay arrintaa ugu qaldan tahay inay badda qaadato. Qofka u saxiixayna kolley waxaan leenahay qof asigana kolley fikirkaas ka dhacsan waaye. Badda inaan u dhimanaa diyaar u nahay. Etoobiya waxaan leenahay, you can't take our sea. Inaan u dhimanaa diyaar u nahay baddeena. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo jeedina mid aan ku dhaqaaqi doono mar walba, aan kor u qaadi doono, noqon doono inaan baddeena u dagaalami doono, aan dhacsan doono codkeenna iyo caqligeenna iyo xikmaddeena aan ku dhacsan doono haddaan nahay dhalinyarta gobolka Banaadir, insha Allah.